Wanaageedii hore, 4-tii sano quruxda badnayd ayaa ii muuqato. Mar walba waxaan isleeyahay halgankii adkaaya aa soo gashay, waqtigii badnaa. Waayo labada qof markay jecel yihiin cadow badanaa yeesho, wuu kasoo gudubnay. Ha ka harin sidaan, ha ku harin jacaylkaaga sidaan yuu ku baabi'in. Haddaa iyada qof xun noqotay maanta, iyada adiga ha ku dayanin. Dadaal, laakiin dadaalkeyga runtii waxba maaha. Maalinba maalinta ka dambeyso qof sii dhammaanaya jira. Mar walba aniga le aan wacayo, waqtigii wuxuu socdo inay soo noqoto ayay gaartay. Waxaan ku dhahay, waayahay, qofka ugu horeeyo waad la kulmaysa inaan noqdo iyo ballanqaad, muddo aad iga maqan tahay, sida hore uma wada hadalna, waad og tahay. Waayahay ayay igu tiri. Halka aan ka filaayay qofka ugu horeeya ee arko maanan noqonin qofka ugu horeeyay oo arka. Waayo qof la jecel yahay ayaa loo soo ordaa. Anigoo keliya ayaa u ordaaya, anigoo keliya ayaa raba, anigoo keliya ayaa jecel iyada. Haddaan la joogo, haddaan ka maqanayo, haddaan soo waco, haddaan soo wicin, isku mid ayay u tahay. Magaaladii inay joogto ayaan maqlay, waan wacay. Waxaan ku dhahay, soo ballankeeni maahayn? Soo ballan igama qaadin qofka ugu horeeya ku arkaayo inaan aniga noqonayo? Waan iloobaya igu tiri. Horti waa niyajab, waa niyajab aada u weyn. Qof aad jeceshahay, waqti aad gelisay, aad ka maarmin, laakiin isaga inuu kaa maarmo ku dareensiinayo. Waxay sidaa ahaato. Waxay igu tiri, aabahey ayaa wuxuu yidhi nin ayaan kugu darayaa. Waxaa ku dhahay, aniga adiga sanadaan isjecelnahay, waxaan nahay laba qof in muddo ah soo wada socotay. Anigu ma qaadan karo nin kale inuu ku guursado, waayo noloshaydoo dhan ayaa adiga kugu xiray. Inta hada maqnayd ayaan maaragtay dhibaato qabay, hadalkaaga isbedelay ayaan dhibaato qabay, laakiin runtii in lagu guursado waa mid aniga dhankayga dhib weyn ku ah. Waa ku baryayaa aabbo, lambarkiisa sii, aniga aabbo u tagayo, aniga aabbo wax walba u sheegayo. Anigu xilligaa waxay i dareensiinaysay inay raalli ka ahayn in aabba ninka uu ku daraayo ay qaadato, laakiin way rabtay ida. Waayo markaan dhaho aabbaan la hadlo, reerkii aan kaa soo doonto, way diidaysay. Waxay jijiidanto jijiidanto, waan isku dayay in waddo walba aan u maro inaan baajiyo, waayo waan jeclaa gabadha, indhahayga ahayd, noloshayda ahayd, nuurkayga ahayd, farxaddayda ahayd. Waayo waa gabadhaan juhdi soo geliyey, waan gabadhaan wax walba usoo noqday. Anigu nin kale uma dhisaynin, anaa isku dhisaayay. In ilmahayga hooyadooda ay noqoto ayaan u dhisaayay, gabdhaha kale inay ka sareysa ayaan u dhisaayay, waayo waxay ahayd qof aan jeclahay. Maantayna qof kale inuu iska guursado runtii waxaan jeclaysanaya may ahayn. Waxaa ku dhahay, waad ogtahay, waan kugu soo dadaalay, waqtigaan ku geliyey, wax walba qof bini aadan loo suubiyey ayaan kuu suubiyey. Waxaan awoodin haddaa u baahato xataa weligay kumaana dhihin ma awoodo, meeshaan ka keeno waan kuu keeni jiray. Qofka aqoontiisa ku gelsho ayaa ah qofka maaragtay naftaada le. Ani aqoonteyda ayaan ku geliyey, waxbaan ku bartay, waxbaan ku siistay. Ma rabo maanta inaan kugu sheegto, laakiin ma rabo inuu nin kale ku guursado. Aniga ilmahayga nafteyda ayaan kuu dhisayay shalay, qof kale kumaanan dhisaynin. Waxaan rabaa ehelkii inaan u imaado, laakiin waxay igu tiri aniga ayaa la hadlaya. Ugu dambeyntii wiilina adeerkeeda ah ayaa gabadhii lagu meheriyey oo guursaday. Anigoo awal waan xarbinayay, waan dadaalayay, anigoo arkaya inaan la i rabin, haddana laakiin mar walba waxaan lahaa rajo. Mar walba waxaan dhahay, waxaa soo qabatay iyo waxa kuu dhiman, waxa kuu dhiman ayaa yare, hore u soco, harin halkaan ku harin. Laakiin gabadhii aan ku rafaaday, wax walba aan usoo noqday, ina adeerkeedii ayaa iga raacday, waa la guursaday. Anigu waan sii rajabeelay, waayo dadaal walba waxba iima qabanayo, wixii ka dambeeya waxba iima qabanayo, waayo gabadhii waa la guursaday, waa nin xaaskiisa. Waxaan noqday keliya qof qofkii shalay uu ahaa aanan noqonin. Rajadii shalay aan lahaa ka baaba'day, dhankii waxbarashada, dhankii shaqada, dhankii nafteyda, meel walba aan ka noqday. Waxay igu qaadatay waqti fog inaan gabadha iloobo. Qalbi ahaanaan baaba'ay, jir ahaanaan baaba'ay, wax walbo ayaa maaragtay aan ku haminayay ayaa maaragtay waayay. Waan isku dayay nafteyda inaan wax ka dhacdhiciyo, waxaan inay dhaceen oo baaba-een, ay dhinteen, oo qof maaragtay laga danaysta aan noqday. Nafteyda inaan ka dhacdhiciyo ayaan bilaabay, isxakameeyo. Waxay igu qaadatay waqti dheer oo aada u fog. Ugu dambeyntii xaqiiqdii waan kasoo kabsaday. Waa marka qaraadkii jacaylkii, xanuunkii iyo farxaddii aan soo xasuusto. Waayo qof markaad naftaada siiso way sahlan tahay inaad si sahlan ku ilowdo, ma iloobi kartid. Laakiin iyada si sahlan ayay igu ilowday oo in adeerkeeda iga raacday. Xaqiiqdii sanado waxaan ahaa qof murug ku nool, laakiin alxamdulilah ugu dambeyntii waan kasoo gudbay. Maantay nafteyda anigaa xor u ah. Xiriir kale waan suubin karaa haddaan doono, laakiin sidaa ay tahay. Sababta aan qisadan usoo gudbiyey waxay tahay, runtii qof Ku aaminay, kugu kalsoonaaday, ku jeclaaday, ku gashtay waqtigiisa, ku gashtay aqoontiisa, ku gashtay dhaqaalihiisa, aada og tahay in wax walba adiguu kaa hormariyey, uu jecel yahay qof walba inaad ka sareyso, uu jecel yahay inaad noqoto qof heel sare ah, beeskaaga soo dhisay, in maaragtay meel sahlan aad kaga tagto oo si sahlan aada isku beddesho, wax qurux badan maaha. Waxaa laga yaabaa gabdho badan ee Soomaaliyeed inay ku fikirayaan, laakiin xaqiiqdii qofka abaal ku gashta, waqti ku siiya, inaad ilowdo maaha, inaad ku jisaarto maaha. Anigu meeqo gabdhaa ila soo xiriiray intii iida xiriirkeeda aan waday, laakiin balankii axdigii aan wada galnay ayaan keliya fiirinayay. Qof kale waqti intaan ku lumin lahaa, iida ayaan siinayay. Maraan wax baro, maraan jacayl siiyo, maraan farxad siiyo, wax walba ayaan u noqday iida. Laakiin abaalkii maxay igu gudday? In maaragtay hal maalin iida dhan isbedesho oo inay iyasto, in maaragtay iskayla weynaato, telefoonka iga qabanaynin, hadday iga qabato waxay doontay dhahdo, aniguna aan sabro. Mar walbaan isku dayo jacaylkeena inuu sii socdo. Intaan anigu jacaylkeena inaan dhisa aan u socday, iyadana way sii burburinaysay. Ugu dambeyntii way guursatay, aniguna banaan cidlaa ayay iga tagtay. Marka waxaan qisadan usoo gudbiyey, waxaa laga yaabaa wiilal badan oo Soomaaliyeed inay tanoo kale ku dhacday, ay niyo jabsan yihiin. Gabdho badan ee Soomaaliyeed ayaa hore usoo suubiyey, haddana inay suubiyaan laga yaabaa. Xaqiiqdii adigana waxba kuuma tarayso, qofka aad dhibaatada u geysanaysana wax ma tarayso. Haddii aad balanka qaadi karin, haddaad balanka oofin karin, marka hore balanka ha qaadin. Waayo jacayl 4 sano in lagula wado oo aada og tahay qofka inuu ku jecel yahay, waqti ku gashanayo, haddana si sahlan aa kaga tagto, isagana uma fiicno, adigana kuuma fiicno. Saas daraaddeeda anigu waan soo maray xanuunkaas, waan arkay dhibaatada ay leedahay, waan arkay qof in la aamino heerka ay gaarsiisan tahay, in qof la jeclaado, laakiin ugu dambeyn xanuun ayaan ku dambeeyey. Marka waxaan rabaa in qof kale ee Soomaaliyeed, ama gabar ama wiil, inta aniga isoo martay dhibaatadii aniga isoo martay, teedii waqtigan wax u qabsan lahaa ayaan iyada wax u qabanayay, ugu dambeynna banaan cidlaha ay iga tagto, in adeerkeeda iga raacday, oo aan ogaaday in maaragtay awalba ninka iyada ay rabtay oo nin lagu qasbay uusan ahayn. Saas daraaddeeda waxaan usoo gudbiyaa marka inaan maaragtay qof ku aaminay inaanan la khiyaanin. Ay xun tahay khiyaanada, ayna qurux badnayn in qof bid'aadana ku aaminay aada khiyaanto. Inay waano noqoto, inay waano noqoto. Kan la khiyaanana inuu ka gudbaayo inuu ogaado, kan wax khiyaanana waxba uuna ka faa'iideynin ilaa in isaga dhibaato ay kasoo baxda maahane. Saas daraaddeeda aan iska dayno khiyaanada. Maantana xanuunka ima hayo, laakiin in qof kale xanuunkan oo kale uu dareemo ayaan jeclaystay inaan soo gudbiyo. Kan ku fikirayana inuu ka fogaado, kan lagu suubiyana in maaragtay uu ka gudbo maanta, ka suubin rabana inay dhibaato tahay uu iska daayo. Waxaan ku dhahay walaalkay, xaqiiqdii qofaa waqtigaaga gelisay oo ii sheegtayna aabba u noqotay, walaal u noqotay, jacayl u noqotay, macalin u noqotay, wax walba aa bartay, si maaragtay faceeda ayna uga hooseynin, oo bilowga markaa isbaranayseenna ee qof walba ka hooseyso, qof waxbarashada ku wanaagsan aynan ahayn, heer aa gaarsiisay macalinka wuxuu sabuuradda ku dhigaayo ay sii garanayso, ugu dambeynta hal mar ay isbedeshay oo maaragtay telefoonkaaga qaban weysay, noloshaadii dhan ay kasii fogaanayso, ugu dambeyntiina lagaa guursaday oo waxbarashadaadii, noloshaadii aseegseeg ku noqotay, muddo ay kugu qaadatay inaad kasoo gudubto. Alxamdulilah, waad kasoo gudubtay. Qisadaada waan ku waana qaadan doonaa. Dad badan oo Soomaaliyeed, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo ku fikirayo maanta inay qof sidaa u xumeeyaan ayaa laga yaabaa qisadaa markay arkaan in waxa ay gacmaha kula jiraan ay iska daayaan. Kuwo badan oo ku fikirayo, kuwo badan oo shalay lagu suubiyey oo maanta murugeysan inay ogaadaan kuwo kale inay jireen oo lagu suubiyey laakiin ay kasoo gudbeen. Maanta waxaa ii sheegtay inay kasoo gudubtay dhibaatadii, aana jeclaysatay in maaragtay qof kale Soomaaliyeed ayna ku dhicin, si loogu waana qaato aa qisadaada noogu soo gudbisay. Waan kaaga mahad celinaynaa. Mar walbana qisooyinka sababtaan u dooranna waxay tahay in lagu waana qaato, cashir aan baranno inay noqoto. Waayo dadka qof walba qiso gooni ayaa haysato. Taada farxadda in aan farxad ka helno, taada murugadana in maarata waxa murugada keeno aan kasii fogaano, haddii wiil tahay iyo haddaa gabar tahayba. Mar walba inaad qof xumeyso waxaa ka wanaagsan inaad qof wanaajiso. Intaa qof dhaawici lahayd, marka hore balan beenaha hala galin, xaqiiqada dhabta ay jirta u sheeg si aad beritoole dhaawac ugu geysan. Adiguba ma jeclid xiriir 4 sano aad soo waday, qof aad waqtigaaga iyo noloshaada gelisay, in si sahlan uu qof kale maaragtay kaaga aado. Marna ma qurux badna. Waxaan leeyahay qof walba oo bidaadan ah ma jecla qalbigiisa in la dhaawaco. Adigana Qalbi qof bini'aadan ha dhaawicin. Hubaal waxaa ah, haddaad ilaaliso qalbiga bini'aadanka ah, adiguna qalbigaaga inuu kuu nabadgalayo. Haddii aad dadka wanaajiso, adigana dadka kale ayaa ku wanaajinayo. Haddaad dadka dhaawacdo, haddaad dadka murjiso, haddaad dadka ballamada kaga baxdo, adigane kuwo kale ayaa ballanka kaaga baxayo. Mar walba waxaad adigu abuurato, waxaad adiga suubiso ayaad helaysaa. Xaqiiqdii, anagoo suubin karna wanaag si aan ku helno wanaag, maxaa nagu kalifayo inaan xumaan suubinno, anagana ugu dambeyn ee xumaan noogu dhacdo? Sayna u dhicin. Mar walba wanaag suubi, dadka wanaaji, waxaa helaysaa adiguna wax wanaagsan, dadkana way ku wanaajinayaan. Waxaan rajeynayaa qisadan khiyaanada iyo maaragtay qofku aaminay xumaanta loo geysto in cashir badan aan ka baran doono, inay wax faa'iida aan lahayn. Waxaan leeyahay walaalkay, dhibaatada kusoo gaartay waxaan Ilaahay kaaga baryayaa mid kaa dhayda, ku wanaajisa, jacayl iyo farxad ku siisa. Intaa gabadhaa jecleyd in ka badan gabar ku jecel, mustaqbal iyo nolol wanaagsan kula suubisaa, kuu naxda, ku jecel inuu Ilaahay ku siiyo ayaan Ilaahay kaaga baryaynaa. Wixii dhibaato ah soo martayna inuu Ilaahay kugu bedelo farxad ayaan Ilaahay kaaga baryayaa. Dhammaan walaalahayga qiimaha badan, wiilkan walaalkeena 4 sano jacaylkiisa usoo horay, laakiin ugu dambeyn laga guursaday, hal mar ee isbedeshay, aan ugu ducayno mid kheyr qabta ee noloshiisa kusoo biirta inuu Ilaahay siiyo. Aan ugu ducayno walaalkeena. Dhammaantiina qaybta qoraada ugu duceeya walaalkeey. Hadduu yahay muuqaalka ugu horeeyey, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto una share garayso asxaabtaada. Like-gaaga waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha qadarintii sharafta mudan ee Hiigsi Number One heerkan Alla ka sukow soo gaarsiiyey, waa ku mahadsantihiin dadaalkii dheer aad ila soo gasheen. Runtii abaal ayaa idinka hayaa, weligeyna nima iloobi doono. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 100,000 oo subscribe. Waxaan rajeynayaa si wada jira in asxaabtiina ugu gaarsiisaan. Like-gana waa ii dhiirigelin, muuqaalkeenana meel dheer ayuu galayaa. Mar walba daawashada iyo like-ga la saaro waxaa yar like-ga. Waxaan ka codsanayaa qof walba oo daawado muuqaalka inuu like-ga iska taabto, wax lacaga ma aha. Waa mahadsantihiin mar baa joogtaan. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guuleysta jacaylka, ha guuleysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay, ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.